Arlaadi Media iyo tiimshe eedan faraxsan runtii geek insani booqata xafiis ha dhawaada. Waliba sanlana deegaankiin iyo dowladdiin baa ka dhawaada. Runtii waxyaabo fara badan oo Arlaadi Media muhiiman haytay in deegaanadan qabato iyo jaray, maadaama idaacado ka hadlaa afka maayga eedan yari. Arlaadi Mediana ata mediaha oo hata inta badan af maaygaas dadka korkan qaadahay kuma data. Marka eedan ka faraxsanna booqashadiin iyo runtii guud ahaan in aysan geekanin koytan eedan ka faraxsanna.
Geeka mayba farxad ahaa inay bahda warteelka Arlaadi xafiiska ay booqdan magaalada Baydhabo. Runtii eedaan ka faraxsana, wali bogaadiyey shaqada wanaagsan asan haytan, maadaama asangatiin warbaahinta ama warteelka keliya oo afka maaga ka doohow oo dad badan oo maylarahay reer Koonfur Galbeedeena ka tahanyin isgatin. Arintaas maylarahay aran oo bogaadin mudango, waana maylarahay reer Koonfur Galbeed hoobeena TV-ga markasta ka faraxsana waana hadhawaayana. Maylarahay dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan mayba diyaarangataa anasiin kula shaqayta walwalba horumarka Koonfur Galbeed ka saabsan, insha Allah hasiin dhawaayana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaan ugu faraxsanahay shaqada fiican oo Raadi Arlaadi iyo qaybaheeda kala duwan ee miidiyadeeda ay ka wadaan dalka, si dadka loo gaarsiiyo xogihii u baahan yihiin, laguna gaarsiiyo luuqadoodii hooye. Waxa weyn oo aad iyo aad loogu ammaana ayay mudan yihiin.
In isin xafiis lahaatan degmada Baydhabo hadhawaayana, wasaarad ahaan yacni ciidanka faraxsagna. Mayba wasaaradda siin ballan qaadase wal kastoo yacni siin fududaayo shaqooyinkin iyo waxyaabihii oo nka adeegi lahayteen bulshada, in wasaaradda yacni wali oo iyo awoodda ama wali iyo hanka baahatan diyaarsiingata. Marka maysiin lahaa shaqo fayla